Halkan waa magaalo dalxiiseedka dalka Uganda ee Jinja. Waxaana lagu soo gebagabeeyey shirka dhalinyarada ee International Youth Festival, kaasoo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo caalamka ka mid a. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda East Africa University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala waddanka Uganda. Gabagabada shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee wadamada, taasoo waddan kasta ku soo bandhigay dhaqankiisa u gaarka. Qaaradda Afrika waxay ka mid tahay qaaradaha aysan ka jirin horumar weyn, isla markaana aysan dhallinyaradeedu wax badan aysan ka bedelin. Dalkeena Soomaaliya 70% waxaa la sheegaa inay dhalinyaro yihiin, taasoo ka dhigan in dhalinta Soomaaliyeed wax badan ka bedeli karto isbeddelka dalka iyo qaaraddaba. Dhalinyaradii ka qayb gashay shirkan ayaa uga warbixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed warbaahinta qaranka.
Farxaday noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno shirka caalamiga dhallinyarada adduunka ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Jinja, dalka Uganda. Ka Soomaali ahaan waxaan halkan ku soo bandhignay waxyaabo la taaban karo aan is leenahay dhallinyarada adduunka iyo dhallinyarada qaaradda Afrikaba oo wadaagi kartiin. Maadaama dhallinyaradu ka caagan tahay mushkiladaha dunida ka dhacay, ayaa halkan waxaa la isugu keenay inay afkaar wadaagaan, dhaqamadooda ku soo bandhigaan. Ka Soomaali ahaanna runtii farxaday noo tahay inaan dalkeenna matelno, dhallinyarada qaaradda Afrika iyo dhallinyarada adduunkana aan wax la qaybsanno.
Sharaf inoo tahay inaan dalkeena hooyo halkaas ku matelno. Runtii waxaana soo bandhignay dhaqamada aan hidaha iyo dhaqanka u leenahay ee Soomaalida, hadday noqoto ciyaaraha, sidoo kale hadday noqoto cunnada, fashionka, waxyaabaha kala duwan. Runtii ardayda East Africa, jaamacadda East Africa, waxay ka mid yihiin ardayda mar walba guulo badan ka soo hooya dhaqanka hadday noqoto ee ku tartamaan badanaa qaaradda Africa. Insha Allah hadduu Alle idmo, markaana waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Runtii dadkii daawaday daawashada u yimid ee waddamada kalena way u riyaaqeen ciyaarta aan soo bandhignay iyo maaragtay iyo dhaqankeena suuban. Hadduu Alle idmo, insha Allah, aadaa u mahadsantihiin.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Jinja, Uganda.